Rabulkac waqtigii aniga ma garanayo dadka yaqaan halka qof aad ugu yaqaan baa jira halkaa if you fucking day dul taagano markasta wada hadalnaa jira. Waqtigayga aad buu u yaryahay because intaan seexda baas ka yarba, inta badan waan shaqaynayaa, waxbaan qabanaya. Intaan maxaan sameynaya? Because mas-uuliyado badan baa saaran. Ma dareemaysaan? Waxaad aragteen dadkan TikTok 24 hours dul taagan oo waqtigoodii noloshoodii. No, inaad aniga 70,000 oo mas-uuliyad baa saartan. Waan iska yarahay, nin yar baan ahay, laakiin mas-uuliyadahan hayo oo Rabbul Kacba beenii sheegi maayan kuwi. Nin aniga saddex laba jibaarka iga weyn hadda ma hayn karo. Laba jibaarka nin da'deeda laba jeer lagu daray inuu maamuli karo baan hubaa wallaahi. Bas alxamdulillah, waxaan ragaan u ah. Ay, maxaan kale soo weydiinaya bakaale Shamarka bo Versicherung miyaa shaqaysa inaa barto rabaa? No, companyga bayo waa Lebensversicherung ku qaabilsan. Versicherung wax la barta ma no. So just companyga receptionka infangaan fadhiyo. So yeah, farxad kuna walaal qaal, waa mahadsantahay. Insha Allah khayr. Shimaka Lloyd baan sanbay ma fahmin oo kafeegayga waa dhamaaday. Fuck, markaasa madax xanuunka kow ii noqdaa. Miyaa xanuunsan? Miyaa xanuunsan asxaabe? Oh, kayga yara walaalkay xanuunsan bes. Maskiin next. Insha Allah khayr, insha Allah wax kas khayr noqon. Xafidullah dhammaanteenba. Ma guursada abo? No, ma guursan bayo. Allah ku xifdo, mahadsantahay. Maxaan ka shaqeysaa walaal? Oh, walaashii, anigu Soomaali baan nahay. Waxaan ka shaqeeyaa maxaa la Soomaali maxaa lagu dhahaa reception. Reception wixii lagu dhahaa kaal sheegay inuu kaas maba aqaan Soomaali original Soomaali reception maxaa lagu dhahaa? Mustaxika wiilkayga yara wuu fiican yahay walaal qaal. Waa mahadsantahay walaal. No, gabar haysiin walaal, iska daa inaad yare. Wallaahi been ii sheegi maayo. Waan jeclaan lahaa nolosheyda guursado, laakiinse wax kasta waqti bay leeyihiin. Baaye, su-aal ma ku weydiiya? Ku jeclaa Sharmaarka. Waa mahadsantahay walaal. Ku salaam. Amiin dhammaanteen. Adiga soo guursaday? Aniga ma guursan miyaan ku yiri weligaan? War bal qofkan day Sharmaarka, waxbaan rabaa inaan kaa codsado, bilis iga codso walaal, iisoo weydii. Suya walaal, ma caafimaad wallahi walaalkay wuu fiican yahay, laakiin bes insha Allah ducadiina nagu soo daro. Wiilkaaga maxaa 50 u qaadan walaal? Maxaad adiga wiilkayga aniga 50gii badda ku dhex gashay? Khayr qabta aan ku weydiiye, wiilkaaga 50gii wiilkaygii aniga iyo maxaa badda ku gashay? Annagaas dhalnay array marka Soomaali bay wax kale baad i weydiisa. Khayr qabta, afkaaga wax khayr laba ka weydi. Hay from Hargeysa haye. Wallahi waa tan fahmi waay. Maanta gabadha laba jeer waxay weydiisay, labadii jeer ba wiilkayga waxay ga weydiinay. Bay wiilkayga waa aniga dhale, taas mas-uuliyad kaama sanada 50 55 iyo hal iyo waxaas. It's nothing for you. Just i weydii aniga, adiga wax naga dhexeeya waa kaaga jawaabaya. Maxaa arrimo family badda ku gashay? Khayr qabta. Waxaan Soomaalidu ceeb uma yaqaanaan waxaan. Bayo intaasaad doonaysa de maxaan kuu dhihi karaa? One only crushkayga. Waa mahadsanta walaashay. They do no privacy. Yeah, but nolosha privacy ma yaqaana because qofkaas uu sakaa weydiina wiilkaagii baddaas oo dhan shalay markaan dhalay adimaan kaala tashanay may kontakiisa marka maxaad adiga iga weydiinaata? Waa kugu qalad. This is fucked up. Personal private qofka lama doonto. Stay your mindkaaga. Just anigaba noloshaada kama aqaan. Weliga qof ma weydiin nolosha. Dad waxaa jira oo Rabbul Kacba caafimaad baan nila soo hor istaagin baan ku yiri. Asxaabna ceesh wada cunno walaal waryaa ka duceysaa baa fogaatay. Wani saaxiibkiyaa jiray, saaxiibaan caawna wala halkaas soo saaray. 11 sanaan saaxiibna. Ilaahayga iga saray baan ku dhaartay, maanta haddii la dhaho Sharmaarke milyan lacaga lagu duldhigaya. Just u abtiri sida Sharmaarke Cabdi Maxamed Liidho oo kale ugu abtiri. War Rabbul Kacba ba aqaani. Cabdow.
Ii fududaan dhiiraa, maxaa lagu dhaha, ina ayaa lagu dhahaa, maba aqaanide. Just waana saaxiibkii 11 sano, ciyaar ma waa fucking 11 sana saaxiibana. Aan laga yaabaa bishii hal maalinka inaan is arki weyno, laba isbuuc, laba maalmood aan is arki weyn, inta kale is arkayno. Haddana ma aqaan. Muhiim maaha. Muhiimadeedu waxa weeye inuu isagu saaxiibka yahay, in aniga isagu is naqaan. So dadkii ka daaya marka waxaan dadka noloshooda iyo privateka iyo waxooda galaysan kuma fiicno. Adigana waa kugu dulinimo qof noloshii inaad ku dul fakirtid ood wax ka ogaatid. Yeah, ka kaaga sheekeeyana waa jaahil. Anigu wallaahi walaal qaali, haddaan qof qancinayo ama bilaadan qancinayo dhiigkayga Sharmaarke kun war adduunka waxaan ugu Alla walaal waa mahadsanta walaal qaali, walaal dhammaan adiga kuguma khasaana. Waa ku jecla walaal, waa mahadsanta walaal. Months, isbuucyadii ugu dambeeyay xoogaa culaysyo badan baa i saaran walaal qaali, mas'uuliyado badan baa i saaran. Maana waxaa iga saaran inuu familka xoogaa walaalka iga xanuunsan xoogaa. De waad dareemaysaa qofku markuu dhiiggiisa ka xanuunsan yahay. So xoogaa ee mooyaan. Goormaa hooyanaysa walaal? Saacad bay dhima shaqada. Walaa qof wanaagsan baa meesha jooga. Farxad Allah ku siyaaday dhammaantiin baa, Allah noo wada siyaaday, Allah ku caafi dhammaanteen, Allah wana wada caafi. Maankay ruuxda urculaynayo, ana ruuxda tabto waa raadsadee, ii raadiya hoy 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 aabow Saalax Schöne Feierabend. Oh, danke. Allah ku amaansado. Waraa dad yar wanaagsan ayuu jira walaa nadiifabe. Waraa intan oo kale habeenkas maysoo qabat inta dhowrka boqol qof wada caytama wada buuqayo wada. Ilaahay nagu dhashay habeenkas 150-ka qof oo wanaagsan leeyahay timaado oo la sheekaysto. Waa ku wareera dadku marka viewska bato aniga wallahi maskaxda igu wareera because qofna ma arko. Halkaasaan ku taagan miyaana ogeyn ogay miyaa Sharma Aboy soo qor. Okay. Okay, waa ka aqbalaya walaal oo ogola.